Jirno ayaamihii camalku aada u fadliga badnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu fiihi khayrun min hadihi alayaam, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ma jiro camal ka khayr badan camal la sameeyo ayaamahan 10-ka beri ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, biqowli tacaala: walfajr walayaalin cashr. Ilahay wuxuu yidhi: fajarkaan ku dhaartay, walayaalin hameenno, cashrin tobanaan ku dhaartay. Waa 10-ka beri oo hadda aan ku jirno, waa 10-ka Dilxaj, bisha Dilxaj 10-keeda, ayaamo aada u fadli badan oo si gaara Ilaahay ugu dhaartay oo camalka lagu sameeyo, haddii soon uu yahay, haddii uu salaad yahay, haddii uu sadaqo yahay, haddii adkaar iyo camal kale uu yahay, uu ka khayr badan yahay camalka masalkiisa ah oo lagu sameeyo maalmaha kaleeto. Wax kasta oo khayr ah oo lagu sameeyo 10-kan beri wuxuu ka khayr badan yahay masalkiisa oo lagu sameeyo maalmaha kale ama hameenada kale lagu sameeyo. Sidaa darteeda in aada loo laabo laabo mar kastoo aad lagu yidhaahdo waqtigan wuu khayr badan yahay, wuu fadli badan yahay, camalka lagu sameeyaana waa khayr badan yahay lagu yidhaahdana, sidaasoo kaleeto dembiga lagu sameeyaana wuu ka muxuu ahaa weyn yahay dunuubta lagu sameeyo meelaha kale. Haddii lagu yidhaahdo masaajidka amaakinta kale wuu ka sharaf badan yahay, salaada lagu dukadaa salaadaha kale way ka fadli badan tahay. Kadaalika dembiga masaajidka dhexdiisa lagu galaa wuu ka wen yahay meelaha kaleeto midka lagu galo. Maxaa yeele waa meel Ilaahay uu u dooray in la isku amaalmariyo, shayga khayrkaa la yskaga amaalmariyo. Haddii aad meeshii Ilaahay fadliga badan uu siiyey inta la soo aaday macsi la timid, ayadana waxay noqonaya jees-jees Ilaahay aa ku jeesjeesaysid bay noqonaysaa. Dembiga aa ku samaysaa wuu ka weynaanayaa halkii lagu mayri lahaa ee dembiga la yskaga mayri lahaa oo daacada lala soo aadi lahaa. Haddaad dembi la soo aado, wuu ka weyn yahay dembiga suuqda iyo meelaha kale lagu sameeyo, wuu ka weynaanaya. Marka waxa weeyaan ayaamahan waa ayaamo aada u fadli badan. Ilaahay waa fadilay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo Rabbi ka warinaya ayuu fadilay oo aada iyo aada fadli badan lagu sheegay. Waxaa si gaara loo fadli badiyey maalinka Carafa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axtasibu cala Allahi an yukafira sanatan qablaha wa sanatan bacdaha. Waxaan Ilaahay muxuu ahaa, wuxuu yidhi, aan ka ajir suubsanayaa, bimacnaa waa waxaan ka malaysanayaa, yaqiin wey dhannigiisu ye, waxaan Ilaahay ka malaysanayaa oo yaqiininayaa in lagu dhaafayo sanadka hore ee maalinkan soomkiisa ka horeeyo iyo sanadka ka dambeeya intaba in lagu dhaafo dembigooda, in lagu dhaafo. Laakiin dembigaa la dhaafayo, Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa sida lagu caddeeyey, waa dunuubta saqaa'irta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilahay wuxuu yidhi: haddii aad ka dheeraataan dunuubta waaweyn, waxaan idiin dhaafaynaa dunuubta yaryar. Amaa dunuubta waaweyn waxaa weeye waxay u baahan tahay toobakeen iyo shuruudu tawba in lala yimaado. Qofku inuu Ilaahay uu ka dhaafid weydi, kow marka hore inuu iqlaac la yimaado, ka foqo. Laba, inuu ka nidaamoodo oo ka shallaayo. Saddex, in uu casmiyo inuusan weligii u laaban. Markaa afar, haddii madlamo ay jirto bani aadam inuu iska radiyo ama ka cafis dalbo. Shuruudahaas markii lala yimaado ayaa tobankeekeedu ansaxayaa oo la isku dhaafayaa oo Ilaahay uu kaa muxuu ahaa cafinayaa. Haddii bani aadam uu ahaana markaasi xaqullahi iyo xaqul aadami isku wada jira ayuu yahay. Bani aadamku markuu kaa cafiyo oo ka cafis dalabto ama madlamadiisi aada u radiso, Ilaahay cafigiisii markaa ayuu Ilaahay kaa cafinaya. Dulmiga aada ummaddiisa ka gashay isagaa ka gashay. Marka haddii uu bani aadamku ku cafiyo, Ilaahayna wuu ku cafinayaa. Haddii laakiin aan bani aadamkii ku cafinayo, Ilaahay ma ku cafinayo. Way jiraan dad Ilaahay subxaana wa tacaala inta dembi ka galeen bani aadamka Dembigii qaab ay uga radiyaan aqoon waayeen ee ay Ilaahay u laabteen in badan, qofkii dembiga ay ka galeen u ixsaan faleen in badan, kadibna markaasi maalinka qiyaamaha Ilaahay uu naadiyo, yidhaahdo: xaqa hebel qofkii ku lahaa anaa ka radinaya ee anaa siinaya, ha ii yimaado, xaqiisa ha iisoo doonto. Qof heerkaas Ilaahay uu gaarsiiyo toobakeenkiisa wuu jiraa. Waase qofkii marka waayey dulmiga qofkuu ka galay qaab uu ugu radiyo dulmigaas ama uga cafis dalbo waaye. Marka waxaan leenahay maalinkan, maalmahani aan hadda ku jirno, gaar ahaan maalinka soo socda Carafada, bishii waxaan muxuu ahaa annagu aragnay Sabti kabacdi, laakiin waxaa naloo sheegay in maxaa Jumco ay dhalatay. Sidaa darteeda markaa sabtigii inuu yahay oo berriyihii 9-kii uu yahay. Sidaa darteeda berri markaasi soomkii fadliga badnaa in laga faa'iidaysto oo dadka muslimiinta ay qofkii qado lagu leeyahay inuu isagoo ka soomayo qado xaggiisa fadligaana wuu helayaa. Dayntii lagu lahaa isagoo niyeysan inuu iska radiyo, gaar ahaan gabdhaha waxaa laga yaabaa in markaa dayn badan lagu leeyahay oo mar walba waxa weeye soom way ka tagaan oo waxaa macduur iska noqdaan ayaa badan. Rag sidoo kaleeto inay musaafir noqdaan ama mariid u yahaa suuragal ah ee soomkii kusoo tegey. Soomka cudurka ku tegay weeyaan midka lala sugan karo maalinta fadliga badan inaad ku aadsato soomto, ajrina lagaa helayo oo aad ka helayso. Laakiin soom macasi aad uga tagtay oo qadihiisu uu fawri yahay, dembi baaba kugu socdo, jaanis kastoo aa hesho inaad soo qadaysaa lagaa rabaa. Maalin fadlilahan la suganaya lagaa yeelimaya kaas. Laakiin soomkii awal cudurka kaaga tegey waa lala sugan karaa maalmaha ayaamaha fadliga leh. Haddaad ku aadsatona markaas waxa weeye ilaan khiyaar baa waxaa u lahayd inaad dib dhigato. Caaisha waa ti tiri: waxaa dhici jirtay inta badan soomka iga taga Ramadaanka oo muxuu ahaa xaydka iyo waxyaabahaas igu soo dhaafo inaanan Shacbaanka soo socda ee Ramadaanka kaleeto Shacbaanka ku xigo inaanan ka hor aanan aysan ii suurtageli jirin inaanan qadeeyo. Uu Shacbaan igu gaari jiray Ramadaankii kale bishii ku xigtay. Marka intaa ka horeysa, waayo ruqso Ilaahay uu siiye weeye inuu iska dibdhigo qofka haddii cudur soomka uga tegay, inuu iska dibdhigo ruqso la siiyo weeye. Haddii ayaamaha fadliga badan uu ku aadsado maalintii sidaan oo kaleeto fadlileba uu maalin qadeeyo, maalin kaleeto sidaa waxa weeyaan oo yowmul muxuu ahaa sida yowmul Caashuraa oo kaleeto inuu soo socoto ku aadsado, ayaamtan fadligeediina wuu helayaa, qadihiina waa ka gudayaa. Marka waxaan isku boorinaynaa awalan inaan naftayda iyo qayrba Ilaaha cabsidiisa iyo daacadiisa inaan badino ayaamahan. Ilaahay muxuu ahaa hana waafajiyo wixii naga horreeyana oo horey nooga dhacayna Ilaahay hanaga dhaafo, waxa dambe oo dunuubana Ilaahay hanaga dhowro. Soomkaasina ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo lagu dadaalayaa oo laga faa'iidaysanayaa in maxay ahayd udxiyada, maalinka udxiyada, maalinka 10 ay tahay bishu, yowmul ciid lagu magacaabo. Maalinkaasi waxa weeyaan fadligeeda waxaa ka mid ah camal la sameeyo ugu khayr badan daaco kastoo la yimaado lala sameeyo, dhiig in la daadiyaa ugu khayr badan. In dhiig la daadiyo ayaa u khayr badan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennana wuu qali jiray, aad buu ugu dadaali jiray. Bal xataa waxaa muxuu ahaa jiray riwaaye ah muxuu ahaa qofkii Ilaahay uu awood u siiyey, macnaheedu ahaa inuu udxiyeysto oo udxiyeysan kari waayey, waxba yuusan falaa yaxdur musallana, meesha aan ku dukanayna waxba yuusan imaanin. Yacni waxa weeye salaadu ka ansixi maysa ma aha, laakiin fadliga ma danaynaye waxba kaas haduuba iska xaqiray oo yasay salaada fadligeeda waxba yaasa soo raadinin, fadli ma raba.
YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta islaamka, diinta islaamka inaanu ku fidinno
Marka waxaa weeye qofkii awooda waa fadli aada u fara badan ee Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhiiggeeda intaanu dhulka ku dhicin ayaa dembigiisii la dhaafaa.
oo aanu gaarsiinno dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah
Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: allahuma taqabal min Muxammadin wa min aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin.
inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno ayaanu doonaynaa.
Sidaas waxaa laga qaadanayaa in thawaabkeeda xataa inaad waalidiintii ku dhashay intii xaq kugu lahayd ee Mustafii uga horreeyey inaad hadiye uga dhigi kartid thawaabkeeda. Waa sida Nebiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, waa la samayn karaa. Sadaqay kuu noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa naftaaday sadaqa u noqonaysaa, waxay hadiye u noqonaysaa thawaabkeedu waalidkaagii bay u noqonaysaa. Wax walba oo wanaag ah ee aad samayso oo waalidkaaga u niyeysato, Ilaahay wuu kuu aqbalaya, Ilahay waa ugu naxariisanaya. Ixsaanfal buu kuu noqonayaa, deriskuu ixsaanfal u noqonayaa.
Amarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii aada noolaysay ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye khayr fara badan baa kugu jira qofkii Ilaahay awood u siiyey oo heli karaa. Waxaana udxiyada lagu udxiyeysanayo waa sinu zakaati weeye, waa zakada da'deedii, da'dii zakada waa inaanay waxa weeye xagga sifada iyo xagga da'daba waxay ka waafaqsan tahay zakada, inaanay wax nusqaana lahayn, aanay dhutinaynin, aanay waxa weeye dhaga go'nayn, daba ka go'nayn, wax nusqaana aysan lahayn, inay caato iyo markaasi cudur midna aanay qabinin, da'dina ay gaartay xaggii markaasi ariga uu yahay oo in 2 sano ay gaartay, muxuu ahaa sanadkii kale saddexaadna madaxa gelisay. Waa da'dii zakada lagu soo bartay ayaa udxiyadana laga rabaa sidaas oo kaleeto iyo caqiiqada. Saddexdaasi isku sini weeyaan kutubta ictibaariyaan, waqlasha iyo udxiyada iyo zakadaba isku da'daasaa laga ictibaariyaa. Marka inaan muxuu ahaa dadku caalimiin weeyaan Soomaali intooda badan, qofku cilmiga waxyaabo yaryar ee uu su'aalan karo inay ka dhiman yihiin waa laga yaabaa, laakiin qof eber ka ah cilmi ma uu jiro. Bixamdillaahi wamanihi, maalin kastaa dhagaha lagu hayaa, culimmadii baa nagu dhex jiro, wax walbaan su'aalo karnaa, wax walbaa naloo sheegaa, horay baan ugu soo barbaarnay, yaryaraantana laga soo bilaabo camal kasta waa arkaynay. Ilaahay ha naga aqbalo, ikhlaas baa loo baahan yahay. Qofku camalka uu samaynayo inaanu ismaqashiin iyo istusid midna aysan ka soo gelin, ikhlaas inuu Ilaahay u sameeyo. Haddii aanu qofku ikhlaas iyo camalka aanu Ilaahay darti kaliya u samaynin, ha lagu ammaana ka soo gasho, ha lagu arka ay ka soo gasho, waxa weeyaan inuu iska daaya u khayr badan. Wax uu ka helaya lama arko, waa khasaaro, waa neefkii baa dhaafay, wax uu ka helaya amaalmarin qiyaamo lama arko. Sidaa darteeda Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaame, ana agna shurakaa. Markii uu qofku camal fara badan la yimaado, camalkaa faraha badan wuxuu leeyahay, aniga keyrkaybaa ila wadaajisay, anugu waa ka deeqtoonahay wax shirka lagu yahay inaan shirka kula noqdo, marka anaa u daayey qoladaad ila wadaajisay, ayagaan u daayay anigu, sidaasuu leeyahay, ayagu ha ku amaal mariyeen. Maxaa khasaare kaaga weyn? Cid ku amaal marin karta miyaa jirto qiyaame oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Marka waxaan isku boorinaynaa soom iyo salaad iyo sadaqo iyo zako, wax allaala wax lala imaanayo in ikhlaas ay nala yihiin, in Ilaahay dartii naga yihiin, in markaan xataa kow aan Ilaahay dartii ula nimaadno laftirkeeda in aanan kadib haddana sheeg sheegin. Sheeg sheegidda laftirkeeda ayaa waxay noqonaysaa ayaa burinayso. Walaa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, sadaqadiina ha burinina dhib iyo adeey waxa iyo mana sheegasho ha ku burinina, Ilaahay leeyahay. Marka koowaad xataa iyadoo ikhlaas ahayd ayaa gadaal haddaad qofkii uu sheeg sheegto, waaniga waxaas ku siiyey, waani saas yeelay, waani saas yeelay, laftirkeedu waa ibdaal, waa burinaysa, waxyaabaha kaa burinaya ka mid tahay. Marka inaan wax walba oo kaa fasaadinayo sadaqadaadii iyo camalkaagii inaad iska ilaalisid, aad ka dhowrsato, si aad Ilaahay amaalmarin uga hesho, maalinka qiyaamaha aan lagu dhihin waxba kama jiraan waxaagii. Ilaahay hana waafajiyo camalkeennana, ikhlaas Ilaahay ha ka dhigo camalkana, Ilaahay hana naga aqbalo. Marka horena Allah nagu duwo shaydaanka iyo shartiisa, Allah naga xijaabo shaydaan iyo shartiisa, Allah naga xijaabo quluubteenna, Allah dahiro. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.